Deeqdan ay iska soo aruuriyeen shacabka ku nool dalka Turkiga waxa ay gaaraysaa 13,000 oo tan oo isugu jirta daawo iyo raashin, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya.
Olgan Bekar, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxa uu sheegay in abaartu ay weli ka jirto deegaano ka mid ah gobollada dalka sida Bakool, Jubbada Hoose iyo Baay.
Türk Kızılay'ının organize ettiği bu gemide
Markabkan waxaa dalka keenay hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga, waxaana saaran 13,000 oo tan oo isugu jira raashin iyo daawo. Raashinka waxaan ku wareejin doonaa wasaaradda gargaarka, daawadana waxaan ku wareejin doonaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay gaarsiin doonto raashinkan dadkii u baahnaa, maxaa yeelay saameynta abaaraha weli way ka muuqataa gobollada qaar ee ku yaala
ciddi bir şekilde yaşanmaktadır.
Waa deeqdii labaad oo dowladda Soomaaliya la wareegto muddo hal bil gudaheed ah. 5ta bishan aanu ku guda jirna ayaa ahayd markii wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya ay deeq raashin ah kala wareegtay dalka ugu jasiiradaha badan dunida ee Indunuusiya. Xildhibaan Cilmi Cumar Ceynaashe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ayaa RTN u sheegay in deeqdan ay timi waqti loo baahnaa, dhowaanna la gaarsiin doono meelaha ay abaartu ka jirto.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka guddoonno markab deeqa oo ay noo keeneen walaalaheen Turkiga ee Bisha Cas. Markabkaas ay soo ururiyeen shacabka ee Turkiga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Markabkaasi wuxuu ka kooban yahay 13 tan. 13-kaa tan waxaa loo qaybin doonaa dowladaha xubnaha ka aha dowladda federaalka, insha Allahu tacaala. Waxayna loogu talagalay dadka abaartu saamaysay in la gaarsiiyo.
Deegaanada ku yaalla dhulka fog ee miyiga ayaana weli ka curan roobabka guga, waxayna taasi sababtay in kumanaan xoolo dhaqato iyo beeraley ah ay nolol u soo raadsadaan magaalooyinka qaar ee ku yaalla gobollada dalka.
Hooyo, waan dadkanaan ka mid ah. Adduunyaan iska lahayn, adduunyadii waa dhammaata, oon iyo baahi yaa dhammaysa. Marka hooyay macaana, waa la iska rafaadsan yahay, aad iyo aad baa la iskaga rafaadsan yahay. Dhaxan baan ku seexanaa, biyo la-aan baan ku seexanaa. Hooyay macaanow, riigii waa naga gudhay, ceelasha way naga gudheen, hantidiina waa dhammaatay. Dee dowladda waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogta, wax kastay tahay, midig inayna siiso, taasaan ka codsanaynaa.
Waxaan tagnay meelo badan oo gobollada dalka ka mid ah, si gaara waxaan tagnay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Meelaha qaar waa go'doon, roobab kama di'in degmada Bardaale oo kale. Sidee loo gaarsiin karaa cuntadan?
Ceel Bardaale aniga waan tegey, anaa tegey, kula hadlay Ceel Bardaale bishii hore, deeq baan na gaarsiinay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meel kastoo qof Soomaaliya ku nool yahay oo abaari saamaysay ama dhibsan inaan insha Allah gaarsiino. Wasaaradda gargaarka iyo maarinta masiibooyinka waxay mar walba u heelan tahay, diyaarna u tahay, iyadoo ku shaqaynaysa siyaasadda dowladda Nabad iyo Nolol uu hogaaminayo madaxweyne iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, inaan iyada ku shaqayno qof kastoo bini aadana oo wax tabanayana inaan gaarsiino muwaadin Soomaaliyada.
Aweys Maxamuud Julcowaartian, Muqdisho.